Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo qadhaadh oo galabta soo bilaabmay oo laysku gabal dhacsaday, kaasi oo kooxaha huwanta ee degan Guumays ay weerar xooggan aaggaasi ka soo qaadeen, iyadoo xoolo dhaqata dadka ka soo jeeda beelaha Habar Yoonis, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo oo Biciido ah xoolahoogii ay isku dayeen inay dhacaan, halkaasi oo dadka reer miyiga ahi jilibka ay u aasteen oo xoolahoogii naftoodii ay difaaceen. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhacay iyo kooxaha budhcadda iyo huwanta iyo argagixisada oo hadda markaasi weeraro badheedha oo ay ku doonayaan in ay ku dhacaan nafta iyo maalka dadka markaasi reer miyiga ah hadda u soo badheedhay. Haddaba badheedhahan ay weeraradan tooska ah ee ay markaasi huwantii Guumays muddada 2da sano ah fadhiday ee ku dhici weyday inay weerar soo qaadaan, maanta maxaa soo dhiirigeliyey ee markaa ku kalifay in ay si badheedha hadhcad u soo weeraraan xoolaha ay leeyihiin dadka reer miyiga ah ee markaa kasoo jeeda beelahaasi Sacad Yoonis, Habar Yoonis iyo markaasi Biciide ee Habar Jeclo, kaasi oo hadda ay beegsanayaan, iyadoo oo sida oo kale hadda gurmadii ay gaadheen ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, ciidamadii qaranka oo hadda iyagana markaa la sheegayo inay amar sugayaan si ay ugu gurmadaan. Khasaaraha ay haddaba huwantu geysatay oo la sheegay in ay tiro reer miyi halkaasi ay ku dileen ayaan idin hayaa faahfaahinteeda. Iyo Puntland oo hadda la kari leeyahay oo Somaliland marmarsiiyo ay kusoo weerarto samaysanaysa, oo hadda dacaayada iyo brobaganda samaysay oo aynu ku arkayno social mediaha inay leeyihiin Al-Shabaab xaruntoodu waxay noqotay, bay yidhahdeen, Somaliland, halkaasana lagaga soo duulaa, Daacish baan ayaa halkaa nagaga soo duusha. Waxaana hadda markaasi siyaasiyiinta Majeerteenku ay wadaan brobaganda ay faafinayaan. Haddaba ujeedka weyn ee ay leeyihiin oo la sheegay inay dagaal ballaadhan ay Puntland markaasi doonaysay Somaliland kusoo qaado, haddana ay markaa qabanqaabadii wado. Dhinaca kale, China oo la sheegay hub iyo saanad military iyo saadba inuu markaasi uu siinayo huwanta oo dabada ka turbaaninayo ujeedka dagaalka ay huwantu hadda wado, oo la sheegay inuu tahay mid ay aqoonsi la dirir ay yihiin oo markaasi ictiraafkii iyo aqoonsigii Somaliland oo soo dhow oo ay doonayaan burush marmariyaan. Haddaba xaalku waa sidee hadda? Somaliland se ma u baraarugsan tahay xaaladda hadda ay wajahayso? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee maanta. Gelikii dambe abaara casarkii kadib ayaa xoogaga huwanta iyo argagixisada ee fadhiisimadoodu yahay Guumays waxay weerar ballaalan oo marka ay ilaa 100 teknika ah ay ku soo weerareen dadka reer miyiga ah ee markaa degan deegaanada Laan Xabaal iyo Godheeli, halkaasi oo xoolihii ay dadka reer miyiga lahaayeen ay dhac iyo boob u geysteen. Kadib dadka reer miyiga ee halkaasi xoolahooga ayaa isku dayey in ay markaasi difaacaan, gaar ahaan beesha reer Iidle ayaa la sheegay ee markaasi Habar Jeclayn ay beegsadeen oo xoolahooga ay toos si badheedha u dhacayeen, iyadoo sidoo kale la sheegay in Sacad Yoonis xitaa aanay u kala saarinba, oo yacni labada beeloodba xoolahooga hadda ay si badheedha huwantu ay markaasi xoolaha inay gurato oo badhna qalato badhna gawaarida ku gurato ay ugu tala gashay, dadkana ay layso, iyadoo oo sida oo kale la sheegay xitaa guryihii inay galeen oo markaasi maatidii iyo caruurtii iyo dumarkii iyo wixii halkaa joogayna markaasi cagta ay mariyeen. Waxaana hadda la sheegayaa in ay isdifaaceen dadka reer miyiga ahi oo nin walba qorigiisa uu haystaayo xoolihiisa de inuu difaacdo ayuu markiisa horeba ka talagalay. Jilibka ayay u aasteen. Dagaal xooggan oo qadheedh ayaa halkaasi markaa jilbaha laysku aastay. Dadka reer miyiga ah oo qori kale dee qoryahoogiis ka haysta keliga ee garabka u sudhnaa ayaa u babac dhigay 100 teknika ah oo huwantii argagixisadu ay wadatay oo halkaasi ay ku soo weerareen. Waxaana hadda la sheegayaa khasaaraha dhimashada halka in ilaa shan qof meelahaasi ayaa wararkaas kasoo daba dhacay ay sheegayaan. Markii hore waa saddex ba lalahaa mogta dadka reer miyigay dileen, laakiin warar haddana soo gaarayaan waxay sheegayaan ilaa shan inay markaasi halkaasi ku dhinteen. Khasaaruhu uu sidaa yacni dee ay weerarka 100-ka tiknikada ay soo qaadeen, haddana shan nin oo keliya taa ayaa la sheegay inay dileen, xoolo badanna way qaateen. Haddaba gurmadii ayaa jira markaasi dhinaca iyo markaa kasoo dhaqaaqay ciidamada madaniga SSB ee jooga markaa aagaga kala duwan iyo kuwa G36, ciidanka qaranka.
Ilaa iyo hadda ma garatay, waxaa la sheegay inaan amar baan sugayna ay lahaayeen, inkastoo wararka qaarkoodna ay sheegayeen inay markaasi gurmadka ka qayb galeen oo moogtahay dee tiro ciidan oo kolley ciidanka qaranka waxyeela kasoo gaadhay, wararkaasina way jiraan. Aduu calaa kulli xaal dagaal baaxad weyn buu ahaa. Huwant waxaad ogaataa 100 tiknika bay kusoo weerar tagtay maanta. In ay qof ka baxo iyo neef xoole ka baxo iyo inaa shahaata ka baxa halkaasi ugumay talagelin. Cagta inay mariyaan oo dambaska ka dhigaan ayay ku talagaleen dadka reer miyiga ah ee markaa wadwadaagta ay yihiin. Dagaalkan ayaa ah mid gar cadaawo ah oo markaasi iminka dagaalkii markuu dhammaaday Gooja Cadde, huwantu gumays bay fadhiisatay, way ku dhici weyday markaas inay halkaa kasoo dhaqaaqdo oo ay weeraradaasi soo geysato, iyagoo isku muuqdaan ciidamada qaranka ee oog jooga. Markii de huwanta deegaanadii loo soo baneeyey, inay haddana soo daba qaadaan oo soo daba dhaqaaqaan oo ay markaa weeraradan geystaan bareerka safka ballaadhan, way ku dhici waayeen. Haddaba iminka maxaa kalifay in hadda ay weerarkan ballaadhan ee safka ballaadhan ah ay huwantu ay markaasi isku daydo in ay markaa dee 100-ka tiknikada ku weerar tagto Guumays oo ay markaa soo ruqaansadaan? Waxaa la sheegayaa sababta ugu weyn ee hadda ay dhiirigelisay inay tahay nabad ayaa horta halkaasi u dirtay xukuumaddiyo ninkii ina Garaad Kulmiye, ina Garaad Wiilwaal. Haddaba ninkii dagaalkan Laascaanood ba abaabulay ayay xukuumaddu horta nabad u diratay, tiri nabad ka keen halkaa. Oo waxaa la sheegay dee wararka soo baxay in mustabeedka nimanka madax dhaqameedka dee xukuumadda mustabeedka u ah dee markii hore doorashadana kala qayb galay ay yidhahdeen hawsha annaga dhammaynayno oo ninkaasaa xalinaya ina Garaad Kulmiyaha, ina Garaad Wiilwaal iyo kooxdii watay ee Jijiga joogtay. Hadda waa kii maalintii ina Garaadgala dagaalku khashafay uu lahaa, waa ninkii nala soo qabanqaabiyeyba, kaasaa nabad laga sugayey. Marka yacni markay eeg mashkaxay ina gelinayeen, ma garanaysa. Marka markay arkeen xukuumaddan iyo moogtay dee dadkan imika hawsha ay la wareegay taladii qaranku in aanay ahayn dad dagaal u jeeda, ee marka kuwii dembiga dhigay ba ay leeyihiin walaalayaal nabad noo keena ayaa oo dee dad wax iska celinaya iska dhicinaya way arki waayeen moogta. Markaasaa darteed bay usoo qoslayaan nimankanna. Waxaa la sheegay dee argixisadu had iyo jeer maanta xitaa caalam international marka la sheegayo, "We don't negotiate with terrorist" baa la dhahaa. Argagixisada waa waana lama galo, waayo waan waanta iyo nabadda wuxuu u arkaya inaad baqanaysidba, markaa wuu ku soo gelayaa moogta. Saa darteed waan waantu way uga dartaa argagixisada. Waxa weeye maamaha caalamiya, halkudheg caalamiya weeyaan, "We don't negotiate with terrorist" baa la dhahdaa. Argagixisada waan waana lama galo, warankaaga moogta ayuunbaa kaa fujinaya. Marka inta uu ku arkayo intaad baryootamaysid waa intuu kugu soo qoslayo cagta ku marinayo. Marka waa sababta hadda ugu dhiiradeen inay dumarkii iyo caruurtii joogay markaasi aagaasi deegaanada maanta ay soo weerareen ay soo bareeraan, xoolihii inay dhacaan, dumarkana iyo caruurtana ay laayaan. Taasaa kaliftay markaasi baa layidhi. Waxaanay jawaab u tahay oo leeyihiin dee annagu nabad iyo wada hadaltoona uma jeednay taagan yihiinoo intay awoodooda isku arkayaan. Yacni waxa weeyaan nimankaas niman dib u laabanaya maaha, dee waa inaga arkaynaba nabad wal iyo wanaag walba waxay kaga jawaabaan markaasi dee waran iyo dagaal bay kaga jawaabaan oo jawaab uga dhigaan. Calaa kulli xaal aan soo koobo dagaalkii dhacay haddaba maanta waa laisku gabaldhacsaday. Dhinaca ciidamada madaniga ayaa la sheegay gurmudyo badan halkaa inay geeyeen. Waxaana hadda la sheegay in goobihii dagaalku ka dhacay maanta galabtii sidii moogtahay uu yahay oo huwantiina halkii ay fadhido, deegaanadiina hadda las hor fadhiyo. Marka waa berigan halkaa kasii marka amba qaado ayaa laga yaabaa.